Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayaga waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo hanjabaad cad banaanka la soo istaagay iyo sidoo kale in uu sheegay in uu samayn doono mar kale badbaado qaran. Maxay tahay sababta iyo sidoo kale waxa xilligan sababay? Waan la wadaagi doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada oo maanta isku soo baxay, isla markaana eed dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya. Macalin Mahdi oo wajahaya eedihii ugu badnaa oo ka imaanaya mucaaradka. Somalilandna weli waxay la tacaalaysaa sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka weli ka aloosan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Ciro uu awoodi waayey in beelaha halkaasi wadadega uu xaliyo? Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyo. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya uu hogaaminayo Macalin Mahdi in guud ahaanba ay xanibaad saaraan xildhibaanada golaha shacabka, taas oo keentay in maanta wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah xildhibaanada laga celiyo. Xildhibaanadan ayaa laga celiyey wadada u dhexeysa Sayidka iyo sidoo kale isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo mar kale dib loo soo dhigay barta lagu hubiyo gaadiidka iyo dadka oo lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira booliis, Haramcad iyo sidoo kale kuwa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in tallaabadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ay qaadeen ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana la aqbali karin. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xasuusinayo wixii 2021-ka dalkan ka dhacay, taas oo Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in marna aan la aqbali karin in magaalada fawdo iyo sidoo kale dhibaato laga sameeyo. Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeeyey waqtigiisa oo gabagaba ah in waqtigaan uu isku dayayo caburin iyo sidoo kale culays inuu saaro siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka gebi ahaanba waxaa loo diiday golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib fawdadii dhowaan golaha ay ka sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in si gaara uu adeegsanayo taliyaha booliiska Soomaaliya, gaar ahaan aan dhehe gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale isagoo amarka si buuxda waqtigan u siinaya. Mucaaradka walwalka ugu badan waxay ka qabaan Macalin Mahdi. Mid walbana waxa uu sheegayaa in culeyska ugu badan ee caasimada waqtigan ka jirta, isla markaana siyaasiyiinta dhibaateynaya, inuu yahay Macalin Mahdi oo adeegsanaya ciidamadii ugu badnaa. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu geeyey xarunta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo la amray ciddii isku dayda dhaqdhaqaaq inay samayso in lala xisaabtamo. Mucaaradkuna waxay dhaliisha xoogan u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo ay sheegeen labaduba inay yihiin shakhsiyaad iyagu doonaya in culays iyo sidoo kale dhibaatooyin ay saaraan. Markaan haddii aanu fiirino gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, muddooyinka dambe dhibaatooyin ayaa ka tagnaa. Xaaladda beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha kale Ciise ayaa isku dhacay waday. Inkastoo hadda dadaaladii ugu dambeeyay labada ay ku aadan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa, haddana dhinaca kale marka la eego, Cabdiraxmaan Cire ayaa ku fashilmay sidii guud ahaanba arrimahaasi xal uga keeni lahaa. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ku eedeeyay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay shakhsi isagoo doonaya in colaad uu ka horiyo gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, taas oo xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan Meeran ay ku eedeeyeen in xukuumadda aanu diyaar u ahayn in halkaasi nabad ay ka abuurto. Salal iyo sidoo kale Awdal muddooyinka u dambeeyay waxaa ka taagnaa dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wadadega, taas oo keentay in xaaladdu ay kasii darto. Boqolaal dad ayaa guryahooda kaga barakacay colaadda iyo sidoo kale ugaarsiga aanada qabiil la xiriira ee labadaasi beelood. Kuwo kale iyagu weli waxay ku dhibaataysan yihiin deegaanada sidoo kale dhulalka kale ee hawdka ah, kuwaas oo ilaa hadda xal aan laga qaban. Ma jirto tallaabo rasmi ah oo Somaliland hadda ay u qaaday dhinaca sidii guud ahaanba beelahaasi xal looga gaari lahaa. Markaana haddii aanu fiirino, saaxiibada qiimaha badan, magaalada Muqdisho waxaa shir jiraad ku qabtay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah senatarada, kuwaas oo iyagu isugu soo baxay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna eeda dusha kaga tuureen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxyaabaha ay ka hadleen xildhibaanadan.
28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladada. Waxaa murugaa oo Soomaaliya oo dhammi dareysan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan, dhibaatooyinkayna haysta oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka oo wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo marin Soomaaliya maray ka musuq maasuq badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax alaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan daraa kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay dastuurka, kuwii u dhaartay sarreynta sharciga, kuwii u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero, Kala qoqobaya oo hadda ay ku jirto in beelaha waaweyne qaar ka mid a la leeyahay loo joojin maayo, dastuurkaygana waa wadanayna, which is illogic. Soomaali waxay walaalow ku dhaanto ma jirto haba yaraatee. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay 3-daa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka kusoo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo baarlamaanka yaala, waa guddoonkii taariikhda ugu horreeyey ee $100 baad uga qaado xildhibaanada daily Aadan Madooba qaato. Waa guddoonkii ugu horreeya ansixiyey xeeraanaan aragba. Waa guddoon noqday fadlan igu shubo. Maanta oo la hor keenay wax ka beddelka dastuurka, xeradii Afisyooni u maqan. Maaha guddoonka baarlamaanka oo qura, kan golaha shacabka maaha, aqalka sare laftiisu wuu soo raacaa. Waxa ayaan daraa, adduun ama waddan wuxuu ku dhismaa institutions. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahayd. Booliiskii waa idinka arkaya, judiciarygii waa idinka arkaya, maxkamadihii waa idinka arkaya, xeerdejintii ogolihii shacabka. Intaas oo hay'adood oo ahaa aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed Xasan iyo Xamsa burburiyey. Waxay qaadan doontaa another 10 years in lasoo dabaalo meesha ay Soomaaliya maanta geeyeen Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadoodu cid kale eedda lama lehee, labadoodu eedda leh. Waxaan filayaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Waan ka xumahay Soomaaliya halkay marayso. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya iyo nolol wanaagsan baan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa. Ilaahay inuu naga qabto Xasan iyo xulafadiisana. Aamiin dhah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Aniga askari baa telefoonka igu qabsaday oo iyo telefoonka ka qaadaya oo meeshii ugu dhexeed weliba baarlamaanka dhexdiisa tahay, xataa meeshay taagnaayeenoo hore ma aha, waa bartamaha baarlamaanka. Yacni waxaa wax kasta oo institutionadu ahayn, hadday ciidan tahay. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirta, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bay shaqaba haynba waa lamaan nahay. Waxaana saaran inaan dalka waxaan ka qaban karna ka qabanno. Qaybteedi waa soo gudanay, welina waa sii gudanaynaa. Ogaadano xildhibaanada maanta halkan taagan, laga bilaabo saacaddan annaga iyo waxa ka dambeeya baarlamaanka xortaan isu bedeli doonaa. Hoolkii baarlamaanka maanta ciidamada iyo xildhibaanada jooga ciidamadaa badnaa. Aniga askari baa telefoonka igu qabsaday oo iyo telefoonka ka qaadaya oo meeshii ugu dhexeed weliba baarlamaanka dhexdiisa tahay, xataa meeshay taagnaayeenoo hore ma aha, waa bartamaha baarlamaanka. Yacni waxaa wax kasta oo institutionadu ahayn, hadday ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday midnimo tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dheeray. Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari waayey. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman ragoo xiliyooda ku yimid baa, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Waa horeyna iska dhigeen nin oday oo raggii warloorka ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa 2004-tii markii doorashadu socotay baa isaga iyo gabadh baa waraaq loo wada dhiibay. Marka saasuu warqaddii u fiirshay. Markuu codaynayay wuxuu yidhi: "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baan naho, warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yacni maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taallo. Xasan oo civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warloornimo u ceel qabaa. Dabcan ninbaa wuxuu arkay, waa nin Australia Norway ka yimid oo Nairobi makhaayad shaha ka furtay bibito. Marka waxaa la yidhi: "War ninkan maxaa bibitada ku kallifay yar?" Marka hore bibita u ciilqabay inuu Gaalkacyo ka tegey odaygu, marka warlord buu u ciilqabay. Iyadiibuu hadda wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay kula yihiin baarlamaanka ku jiraba. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog. Baarlamaanka aniga oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirta, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bay shaqaba haynba, waa magac, iyagana lama hadlayo. Ninka barnaamijkan maanta socda iska leh waxa weeye waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leenahay, haddaa kororsi rabto Soomaaliya kaa dhex taallaa, haddaa doorasho rabto Soomaaliya kaa dhex taallaa, dariiqii aad ku timid dariiqaan ahayna ku heli maysid. Wabillahi tawfiiq.